Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayga qaaliga ah, meel walboo joogtiin, aad baan idiin salaamay. Kusoo dhawaada channelkayga, waa anigoo ah Queen Duniya. Maasha Allah, maanta waxaan kasoo tuuranay chicken mandi. Chicken mandi iyo sida loo sameeyo waan idinkaga faa-iideynaya, asxaabteeda, insha Allah. Haddii aniga aan ka faa-iiday, waxaan jeclaa inaa idinkana idinkaga faa-iideeyo. Wixii khayrka ah laga faa-iideysto, insha Allah. Chicken waaye oo aada u macaan oo foorno la-aan la kariyey, maasha Allah. Dad qaarkood waxay ku sameeyaan foornada, laakiin aniga kuma sameynin maanta foorno. Foorno la-aanaa ku kariyay, maasha Allah. Sidaas quruxda badan oo brownka ee noogu soo baxday, waana chicken aada u kala dhadhaceyso, bisil. Chicken mandi aa dhahaa. Marka restaurantiyada waaweyn iyo meelaha dhan waa laga wada helaa. Qofka yaqaan wuu yaqaanaa, qofkaan aqoonin waxaa waay haddii ka faa-iideysto video. Haddii adiga ku qanciyo, insha Allah, waxba ha degdegin, dhammaad ilaa bilow daawo. Sidaas buu nooga soo baxay oo quruxda badan, aada bayna u bisishahay, jileec. Aniga idin dhadhaminaayo saad ugu bogataan, insha Allah. Bilow ilaa dhammaad ila daawada. Sidoo kale waxyaabo iska fufudud bisaan ka sameeyey, ma dhib badno. Qof walba waxaa gurigiisa uu ku sameysan karaa, maasha Allah. Wax kasta waa ku cuni kartaa. Marka daawasho wacan wixii aan ka sameeyey, asxaabteeda. Halkan waxaan ku haystaa chickenta oo lafta ah, waa wax garab yaru ahaa, iyo waxaan haystaaye intii hilibka ahayd. Marka intaas isku jarjartay, waa qeybtii hilibka. Badanaa hilib aan haystaa, laf yara ku jirto midaan, mida kalena sidoo kale laf yara ku jirto. Inta kale waa qeybta hilibka oo bonelesska ah, iyo basal yaroo soo jarjartay, waa hal xab oo yariis ah soo jarjartay. Chickenta sida dheeraan usoo jarjaray, dhaadheeraan ka dhigay. Anaga hadeer waxaa rabnaa qadada inaan ku cunno, baastadaan ku cuni rabnaa, maasha Allah. Qof walba wuxuu heli karo ku cunayaa. Bariiska waa lagu cuni karaa, sideed waa ku cuni kartaa, baasto, wax kastaa ku cuni kartaa. Marka hadda birtaawadii dabka saartay, saliidii aan kusoo shubtay waxyar. Saliidda waxaan sugaa inta iga soo yaro kulaaneyso. Waa chicken, maasha Allah ah, iska fudud, casho, quraac, qado, waxay diideysa malaha. Rooti waa ku cuni kartaa, dhadhanaan oo macaan waaye, keligeed waa cuni kartaa, xitaa ilmahan waa siisan kartiin. Wax yaroo iska fudud waaye. Basashii aan kusoo shubtay hadeer. Basasha waxaan sugayaa markaasaa ugu soo shubo ilaa brown ay ka noqoneyso. Waan yara dhaqaajinaa, kadibna waxaa dab yaraan ku karinaya. Dabka lama dheereeyo, dabka waa u gaabineysaa, meesha ugu dambeysaa geyne. Dabka waa u gaabinaa marka ilaa basasha brown kasoo noqoneysaan sugayaa. Xoogoo colorka brown markay yeelato aan kusoo darayaa. Hadeer, maasha Allah, sidaasay noqotay, brown brown waaye. Chickentii aa kusoo darsaday. Marka chickentii basasha si fiican isku dhex gelinayaa, kadibna carrotkeyga ku darsanayaa. Carrot oo si dhaadheer usoo jartaa ii yaalo, kaasaa ku darsanayaa. Carrotka sidaas dhaadheera usoo jarjaray, wuu ii diyaarsanaa, idinma tusin, karaali noqda. Hal xabo oo weyn oo si dhaadheer usoo jarjaray waaye. Wax kale kuma daraayo, bardho kuma daraayo, xawaajiyaal iyo waxaas bisa ku darsanayaa, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa hadda xawaaji isku dar oo mix ah waaye. Haddana huruud yaraan ku darsanayaa. Haddana waxaan ku darsanayaa filfil yar, cusbo yar aan ku darsanayaa sidoo kale. Maasha Allah, alaabtan haddii aad baratid, walaahi caadi ma, wuxuu aada ugu macaan yahay bariiska markii lagu cunaayo. Chicken mandi aad bay u fiican tahay, wax yaroo iska fudud waaye. Qofkii oo foorno heli karo wuu ku karsan karaa, qofkii heli karin qaabkan fudud ah hadda u karinayo u karsan karaa. Anigu waan ku karsadaa. Aluminiumkaaga ku duubanaysaa, isma mariska bisaa korka marinay, kadibna waxaa ovenka gelinay. Laakiin waxaa ka fudud sidaan, dabka le u gaabinaysaa, ayadaa iska bislaanaysaba. Inay qaleel noqoto, wixii o dhan xawaajiyaashii kule dhexda ka galaana la rabaa. Sidoo kale, asxaabteeda, waa idinka ilow, waxaa ku darsaday soya sauce. Soya sauceka hore waa idin sheegay, chickenta iyo fishka way ku fiican tahay. Marka waxaan sugayaa dabka, waxaa ku darsanaya hadeer kabsar. Dabka u gaabsan yahay, biyo dhan laguma daraayo, ayadaa biyo yar dhalayso. Markaad dabooshid chickenta qoyaan yaray sameyneysaa.
Dhacaan yaray yeelane, huurhuurkaasay ku koreen. Marka wax biyo dhan laguma dhaweynayo ilaa colorka guduud ay ka noqoto, brown brown ah. Hadda waxaan ku darsanaya waa kabsar. Kabsarteeda ani waa diyaarsadaa, fridgeka gashtaa, hore waa idinla soo wadaagay, inkastoo qeybta kale aana soo gelinin, laakiin insha Allah waa soo gelinayaa. Busy busy iska noqday. Kabsartiyaa hadeer ku darsaday, waa isdhexgelinayaa si fiican. Liinna waan ku darayaa, jeex yaroo liina ku darsaday. Kadib waa isdhexgelinayaa si fiican, daboolka u dheereynayaa ilaa ay guduud ka noqoto oo biyahaas yaryar ayada dhalaysa dhacaankaas oo dhan ka qalalo, biyo kale kuma daraayo. Kadibna waxaa waa insha Allah waa idinla wadaagaya sida quruxda badan ay kusoo baxdo. Waa wax yaroo iska fudud. Annaga suugo kalaa noo karsan, marka baastaa ku darsan rabnaa, ku cuni rabnaa. Qof walba waxaa waaye wuxuu jecel yahay uu ku cuni karaa. Haddaa rabtid waxaa ku cuni kartaa bariis, bariiskan ugu fiicanba wax lagu cuno. Marka waan gaabinayaa dabkeed, awal buu ii gaabsanaa. Hadda daboolkiyaa saara, hadhow camal wax yar kadib waa usoo noqonaa, 30 minute camal. Maasha Allah, waa aragtiin sidaan quruxda badan ay kusoo baxday. Saxankeena kusoo shubanay karootadii bes, waa bardha iyo wax kale kuma darin, iyo chickentii. Maasha Allah, waa qurux cajiib. Maasha Allah, waa aragtiin, waa brown brown qurux badan, waa laga faa-iideysto insha Allah. Subscribe saara channelka saa u daawatiin mar walba video kastoo soo geliyo. Calaamada gambaleelka fuurta saa u wada socono video kastoo soo geliyo. Qofka igu cusubna waxaan leeyahay soo dhawow channelka igu kusoo dhawow gacmo furan, like, comment, share intaba. Sidaa iyo nabadgeliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.